Arrintan kalluumaysiga ku saabsan iyo xaaladda dalkanagu uu ku jiro iyo dadkayagu iyo waxa aan haysano iyo sidaan uga gaajaysano. Waxaan rabaa marka hore inaanu mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadata mashruucan Blue Ocean. Hadda kuma soo koobay, lakiin arrintan kalluumaysiga iyo maalgashiga kalluumaysiga ku saabsan. Kalluunku waxaan u malaynayaa Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer. Waagii hore waxaan odhan jirnay xeebta ugu dheer marka laga reebo South Africa, oo markaas aan waxyaalo kale ku sheegi jiray. Maanta waa waddanka labaad marka South Africa laga soo tago, waddanka koowaad weeye, isagaa laba ah, Soomaaliya laba ah xeebta ugu dheer. Waana dadka ugu yar ee ka faa'iideysan kara kalluumaysigaas iyo mashruuca xeebta intaa la-eg oo noocyada ugu badan ee ugu qaalisana laga heli karayo aan ka faa'iideysanayn. Dadka Soomaalida ah oo u badan dad reer guuraa ah ama reer miyi ah ama beeraley ah way ku yartahay xataa isticmaalka kalluunka ay isticmaalayaan. Taasaa waxay keentay in dowladihii hore ee Soomaaliya ka jiray xilliyadii hadda dowladdii kacaanka ahayd oo kale ay suuqa 2 maalmood ka dhigto in kalluunka la isticmaalo oo la joojiyo xoolaha la qalayo ee magaalooyinka lagu qalayo si kalluunka loo isticmaalo, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha iskale. Mashruucaasi wuxuu dhalansiiyey dadka inay wax dad badan oo ka mid yihiin kalluunka dib u bartaan. Waan rabaa wasaaradda horta barnaamijka waxaan usoo qaatay inay soo daraaseeyaan maalinta laga dhigi karo. Horta usbuucii hal maalin baan ku dayanay iskaashatooyinka kalluumaysiga ee jira iyo wasaaraddii inay la yimaadaan policy oo hal maalin oo usbuuca ka mid ah aan joojino xoolaha la qalayo si kalluunku uu noqdo waxa la isticmaalayo oo maalintaas suuqa si ay dadku u bartaan bal cunista kalluunka iyo faa'iidadeediiyo wuxuu leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan soo dhoweeyo cid kasta oo maal gashanaysa oo barnaamijka kalluumaysiga mashruuca ka shaqeynaysa, inaan doonayno inaan la galno heshiis u fudaydino sida ugu sahlan ee mashruucaas uu ku socon karana aan ugala shaqeyno haddii Ilaahay la siiyo ruqsadaha shuruud la-aan ayna shaqeeyaan. Laakiin maanta ase Jubbaland wixii heshiisa ee laysanista la bixinayo ee ganacsata la siinayo, Jubbaland baa bixinaysa, statekaas siinaya, saasaana lagu shaqaysanaya. Kalluumaysigu wuu ka duwan yahay beeca xoolaha iyo iibsiga xoolaha iyo wax soo saarka beeraha wuu ka duwan yahay, sababtoo wax bad laga soo bixinayo. Wuxuu u baahanayaa dhowr qodob oo isdaba taalla. Waa marka hore in la helo shaqaalihii wax soo saarka kalluumaysiga khibradda u lahaa, aqoonta u lahaa. Oon is leeyahay deegaankan aan joognaay Soomaaliya meesha ugu badan ee laga qaadanaya bay ahayd dadka ama quusa ama kalluunka aqoonta ule, khibradda ule. Deegaankani deegaanada ugu badan buu ka mid yahay Soomaaliya ee laga qaadan jiray dadkaas. Waa annaga maanta potential baan ku nahay inaan dadka aqoonta u leh ee arrintaa kalluumaysiga ka shaqeyn karaay. Waxaanu Soomaalida kala dheernahay inaan annagu uga sii aqoon badannahay oo dadkii la helayo. Haddaad dadka hesho, waxaad u baahan tahay qalabkii in laga caawiyo. Qalabkaas laga caawinayaay wuxuu isugu jiraa ama gaadiidkii badda lagu geli lahaa ha noqoto, ama shabaagtii ha noqoto, ama ha noqoto galaasiskii iyo wixii kabihii iyo waxaan lagu quusayo oo dhani, oo wax u baahan dadka in qalabkaa laga caawiyo. Waxyaalaha cilladda ugu badan waxaa ka mid ahayd ee dadka aada u qabsata waayahan dambena shabaagaha qaarkood oo la keenaya xataa inay yihiin kuwo caaga oo sababaya marka la dhigo badda ee laga soo tago hadday go-aan inay dhagxantii ay kalluunku geli lahaa ama argoostadu geli lahayd ama wixii intay isku xidhaan iyagu dhibaato kala geystaan. Laakiin shabaagta dunta ah marka la sameeyo ee la geliyo, Shabaagtaa dunta ma geysato khasaare, dhibaatana ma laha. Oo qalabkaas in sidiisa loo helo. Baxaarigu markuu qalabkii helo, aqoonna uu leeyahay dooyihii iyo shabaagtii iyo wixii uu shaqadiisa ugu baahnaa uu helayo, waxaa haddana muhiima inaad hesho facilitygii kale oo ah qaboojinta. Sababtoo ah waxaa hadda annaga cilada noogu badan ee baxaaridanada haysata ama kalluumaysatada haysata waxay tahay kalluunka ama xalay shabaga galay ama la soo jiiday ama lagu soo qabtay baashan kilmaadi dhe, whatever, sanaano dhe lagu soo qabto, marka lasoo qaado ee doontii lasoo saaro waxaa ku dhacaysa haddii uuna barafkii iyo storage inta halkaas iyo meeshii la keenayay aan loo helin, inay noqoto in qorax kulul kusoo dhacdo, sagxadda fiber glass oo doontii lasoo saaro, hilibkaasi ma noqonayo quality looga baahnaa ma yeelanayo. Taa markaa macnaheedu waxay noqonaysaa doonyaha kalluumaysiga in xataa lagu ogaado oo lagu dabagalo inay sanaa storageka qaboojintoodii, cold storageyadoodii yaryaraa ee portableka la qaadanaya inay wataan, si marka ay qaadaan ee wixii shaygii lasoo qabtaba loo gelin kara qaboojin oo mar walba uu fresh u ahaan karay. Taasi waa waxa ugu muhiimsan ee ganacsatada xataa yaryar ee localka ah shaqadeeda wax uga qaban karaysa, muhiim bay u tahay midaas. Waxaa soo raaca suuqii la keenaya laftirkiisu. Marka hilibka xoolaha laga hadlayo, hilibka xoolaha waa la dhigaa kawaanka, waa la suri, waxba noqonayo, qaboojin uma baahna, maantao dhan wuu sugnaan karaa, kolba waa laga goostaa. Laakiin kalluunku wuxuu u baahay inuu tallaajadii ku jiro oo qofkani kalluunka uu doonayo looga soo bixiyo oo loo soo saaro miiska isagoo qaboojin ku jiro. Waxaan ka hadlaya waa kan localka loo isticmaalayo oo ayna noqonin naado iyo wixii intii banaanka la dhigo xeebta lasoo dhigo inta yare uu nool yahay, marka qoraxdaa badan ku dhacdo iyo bacaadkaa dhib baa ku dhacaya. Waana sida kalluumaysatada u badan tahay in arrintaa bal control loo sameeyo. Markaa kadib bay dadku waxay heli karaan kalluun nadiifa oo fresh ah oo ay cuni karaan oo caafimaad ay ka heli karaan oo ay u isticmaali karaan dariiq walba. Waxaa soo raacayaa waa markii ay iibgeyn iyo suuqgeyn noqoto. Intaa waxaa dheeraanaya marketkii in la helo oo kalluumaysatadu ay helaan kow gaadiidkii lagu kalluumaysan lahaa oo ka waaweyn midka hadda aan ka hadlaya localka loo isticmaalayo, iyo suuqii in la helo. Suuqaas waxaa muhiim noqon markaa storageyadii in la helo kalluunka lagu ururin lahaa, sababtoo mar walba qaboojin xooggan buu u baahan yahay kalluunku. Qaboojintu hadday ka dhacdo oo qabowga uu hoos u dhaco, uu hallaabaya. Marketka iyo qaboojinta iyo gaadiidka qaadaya loogu talagalay suuqa ahaa. Intaa marka laysla helo, dadku iyo maalgashadaha labaduba, localka iyo dadka maalgashanaya, intuba way faa'iidayaan. Waxaa saddexaysa in warshado la helo lagu diyaariyo. Waxaan hadda soo marayay gasacado la ii sheegay shirkado in Berbere iyo lagu sameeyo ama tii Laas Qoray ha noqoto. Waan u baahannahay maanta inaan mashaariicdaas siyaalo badan uga faa'iidaysano. Waxaa dhibaato nagu haysata annaga, waxaa la yidhi kalluumaysigiinii ma laha qualitygii loogu talagalay, ma gaadhin meeshii loogu talagalay, waa tayadiina hooseysa, kanay noqonaysaa. Dowlado kalea lanooga soo iibgeeya. Hadda ma rabo dowlado inaan magacaabo. Dowladaha lanooga soo iibgeynaya waa kaanagii oo ruqsa la'aan ku qaateen. Waxay noqotay shabaagta aada xalay soo dhigtay markab weyne intuu yimaado inuu jiido oo shabaagtaadii oo kuu taalay ay noqoto inay burburto oo la baabay oo markab uu jiito. Habeenkii waxaad arkaysaa nalal waaweyn oo ku xidhan ilaa xeebta u soo dhawaaday. Waa kalluumaysato sharci darro ah. Kalluumaysatadii localka ahayd marka xoolahoodii markab weyne jiidanayo, shabagiisa uu la tegayo, maxaa ku dhacaya? Waxyaalaha markii ugu horreysay bari iyo ka abuurtay budhcadbadeeda haba sii xadgudbeenoo qaab ha sameeyen, laakiin waxaa ka mid ah cuqdad ka timid in qofkii ay shaqaysan waayeen. Waxay dhacday haddana oo qeyb ka noqotay in la jejebiyo dhagxaantii ay argoostadoo kale ay geli jirtay.
Dhagaxii oo dhan in la burburiyo, waayo kalluunku qaarkii dee sukhuurta iyo dhagaxyadaasu ku jira, oo hadda saddexda nooc ay wax u same u cunaan, xataa mid isagaa is cuno, hilib buu cunaa sida dadku xoolaha iyo hilibka u cuno, mid dhagaxuu cunaya iyo caradaas, midna cawsku cunaya. Kan markaa dhagaxa haddii la jebiyo, dhagxantii ay geli lahaayeen oo markab intuu yimaado wixii oo dhan la shido la jebiyo, waxaa fogaanaysa. Maanta waxaa laga yaabaa xilliyada qaarkood habeenkii afar doonyood oo badda u diray oo midka u badan 12 haabood saaran tahay, hal tan inay keeni jireen oo argoosta ah. Ma dhacaysa maanta in la helo afar doonyood oo hal tan oo hool oo argoosta ah keeni karay, waayo waxaa keenaya dhagxantii way baaba'een, godadkii ay gelaysay argoostada way baaba'day, wixii oo dhan maraakiib baa ku waxaynaysa. Taas waa midda wasiirku uu ka hadlayay in la helo marines ama coast guard ama police coast guard oo at least xataa u leh awood inay ka ilaaliyaan bal nalalkan waaweyn ee soo dhowaanaya iyo maraakiibtan wax boobaysa ee sharci darrada ku shaqaysanaysa. Markabku hadduu deep seagaas wax ka qabsanaya la garay, laakiin wuxuu soo gelayaa sababta kuwa qaarkood waxay soo galaan gudaha aada u hooseysa. Gobolkani maanta shilibiska laga helo Goobweyn meel kaloo Soomaaliya ka mida lagama helayo, bale xataa Kenya waxaan u malaynaya webiga Tana meesha uu kaga daro badda oo laamo ka koreysa meelahaas yaa ugu waxaysan, laakiin kanaa ka waaweyn cabirkiisa iyo dherarkiisa markii la fiiriyo. Ciddii maraakiib la timaadee ganacsanaysa u soo dhisaan garaynaysa, ilaan isagu wuu ka duwan yahay. Waxaan rabnaa in loo fudaydiyo oo barnaamijkaas shilibiska oo kale wixii laga qaban kara lagala qabto oo aan annagu dowlad ahaan u fudaydino. Aargoostada iyo kalluunka iyo sea jambarka iyo waxaasoo dhanna waa wax sidooda u yaalla. Maalgashatoy iyo ganacsato iyo cid walba oo investgaraynaysa waan ku soo dhaweynaynaa hawsha in lagala shaqeeyo. Waxaan leenahay jasiirado aada u tiro badan oo dhowr iyo toban gaadhaya oo baysas laga dhigan karo oo ruqsado loo siinayo oo laga sameynayo, xataa laga sameyn karo dekado yaryar oo kuwa kalluumaysiga ah, waayo deegaankani wax badan oo faa'iidaa baa ku jirta. Marka waan rabaa inaan mar kale ku celiyo ganacsatada, cid kastoo arrintaa diyaar u ah, laysankaa la siin, waa lagala shaqeyn, waa loo fududeyn. Saldhigyo gacanta lagu hayo oo jasiiradaha oo haab u noqon karo ay bays ka dhigan karaan baa loo sameynaya. Wax walba diyaar baan odhana.